Wacanoo wanaagsan daawada, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Maanta barnaamijka qodobada waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo soo saaray doomo dhanka badda ah oo aada u dheereeya, kuwaasoo casri ah, islamarkaana caalamka mar kale isha ay ku hayaan tiknolojiyadda casriga ee dalka Turkiga. 15 kale oo ka mid ah go'aanadii ugu yaabka badnaa ee uu qaatay Kim Jong Un inta uu hayay talada dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, iyo madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo mar kale go'aan cajiiba qaatay, si aadna looga hadalhayo geyiga dalkani Turkiga. Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelkan, subscribe saar, fadlan like saar muuqaalkan, taasi oo muujinaysa heerka ka helitaankaada, lana wadaag saaxiibadaada. Waxaan ku horumari doonaa doomaha casriga ah ee uu soo saaray dalka Turkiga. Warshadaha difaaca ee dalkani Turkiga ayaa marba marka ka dambeysa waxay soo saarayaan tiknolojiya casri ah, kaasi oo ay isugu jaangoynayaan qarashaadka ku baxay iyo waxqabadka, gaar ahaana ciidanka difaaca ee badda ee dalkani Turkiga, kuwaasoo u baahan qalab noocyo kala duwan oo ay ku howlgalaan. Turkiga ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu wada isballaarin dhanka badaha ah, taasi uu doonayo inuu awood ballaaran uu ku yeesho gobolka, gaar ahaana Bariga Dhexe. Warshadaha dalka Turkiga awood waxay u yeesheen inay soo saaraan noocyada kala duwan ee saanada militariga ciidankooda badda oo ay u baahan yihiin, sida doomaha dagaalka, maraakiibta gargaarka, doomaha dheereeya, kuwa quusa ee gujisyada loo yaqaana iyo kuwo kale oo casri ah. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa 11 ka mid ah doomaha dheereeya islamarkaana casriga, kuwaas oo ay soo saareen warshadaha difaaca ee dalkani Turkiga. Waxaa ugu horeysa doonta lagu magacaabo M Very Fast Patrol. Doomahani ayaa waxaa soo saartay shirkadda lagu magacaabo Dearsan Shipyard, waxaana loo soo saaray howlo kala duwan oo ay ugu horeeyaan howlgallada noocyada roondada ah. Doontan ayaa waxay ka qayb qaadan kartaa weerarada degdega, ilaalinta iyo difaaca xeebaha dalka Turkiga iyo howlgallada la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Doonta labaad waxaa lagu magacaabaa Tuzla Class Patrol. Doontani ayaa nooceeda waxa uu yahay nooca loo yaqaana Tuzla. Waxaa loogu talagalay howlgallada kala duwan, waxaa ugu muhiimsan iyada oo ah liidka diyaaradaha, islamarkaana lagula dagaalami karo. Sidoo kalena dagaalada oogada dusheeda laga soo qaado ayaa lagula dagaalami karaa iyo dagaalada gujisyada badda dhex quusa, iyada oo weliba doontani awoodda u leedahay inay dhowr jaho ay ka dagaal gasho. Doonta saddexaad waxaa lagu magacaabaa FPP Fast Patrol. Doontani aadka u dheeraysa ayaa loogu talagalay inay adeegsadaan booliiska xeebaha noocyadooda kala duwan, iyadoo sidoo kalena xaaladaha degdega ee qeyb ay ka tahay. Waxaa intaasi usii dheer howlgallada wax lagu baaro, kuwa wax lagu badbaadiyo, la dagaalanka tahriibta, ka hortaga ganacsiga iyo dadka howlaha ilaalada, iyo sidoo kale kuwa sirdoonkaba. Doonta afraad waxaa lagu magacaabaa Hector Multirole Patrol. Doontani oo lagu magacaabo Aris Hector Patrol ayaa iyana loogu talagalay howlgallo gaar ah. Waxa ay howshooda ugu weyn ay tahay ka howlgelidda biyaha dowliga ah ee ka baxsan dalka Turkiga. Doonta shanaad waxaa lagu magacaabaa Iris 44 ama 44. Doontani oo lagu magacaabo Iris FPP 44 waa doon ayadana howlo noocyo kala duwan ah loogu talagalay inay qabato, iyadoo ilaa iyo haatanna keliya loogu talagalay in lagu farsameeyo sideed cutub. Waxa ay ka howlgalayaan dhanka badda ee dalka Turkiga ay la wadaagaan Georgia. Sidoo kale waxay qayb ka qaadan kartaa ilaalinta goobaha dhaqaalaha ee dalka Turkiga. Waxaa intaasi usii dheer inay yihiin doomo ilaalo ah, kuwa baaritaan iyo inay ka qayb qaadan karaan howlgallada lagula dagaalamayo tahriibta, ka difaacidda waddanka argagixisada iyo sidoo kale ka ganacsiga aadanaha. Doonta kale waxaa lagu magacaabaa Iris 58. Doontani oo lagu magacaabo Iris 58 FPP waa doon iyadana howlo badan loogu talagalay, islamarkaana ay ugu horeyso in argagixisada iyo burcadda lagu ilaaliyo, loogana ilaaliyo maraakiibta. Sidoo kalena waxay qaban kartaa inta badan howlaha ay doomahani aan soo sheegnay ay qaban karaan, taasoo ay qayb ka tahay ilaalinta xeebaha iyo la dagaalanta tahriibinta iyo waxyaabaha maanka dooriya. Doonta toddobaad waxaa lagu magacaaba Aris 65 Harpoon Fast. Doontani aadka u dheeraysa ayaa loogu talagalay howlaha badbaadada ee biyaha furan, iyada oo sidoo kalena waajibaadka doomaha badda ka qayb qaadanaya ay sidoo kale ka qayb qaadan karto, sida waajibaadka saaran doomaha booliiska xeebaha iyo kuwa roondooyinka ama kuwa ilaalada. Sidoo kale doontan waxay ka qayb qaadan kartaa howlgallada sirdoonka ee sirta ah iyo howlgallada ciidamada sida gaarka u tababaran. Doonta sideedaad, Aris 75 Hercules Multirole Patrol, waa doon iyadana howlo badan qaban karto, gaar ahaana waxyaabahay u badan yihiin ciidanka ilaalada ee xeebaha, iyadoo sidoo kale loogu talagalay ilaalinta goobta isha u ah dhaqaalaha iyo si lamid ah ilaalinta ganacsiga iyo inta badan howlihii aan kasoo hadalnay.
Doonta sagaalaad oo lagu magacaabo Aris 85. Doontani waa doontii ugu horreysay oo mid militari ah, taasi oo Turka dibadda u iibgeeyaan, waxaana ay ka iibiyeen waddanka Cumaan. Waa doon loogu talagalay kasoo bixidda dhammaan waajibaadka doomaha badda, iyada oo doontaani ay dhan kastaa ay ka dhammaystiran tahay. Doonta 10aad oo lagu magacaabo Aris 110 waa doon sanadkii 2006dii loo doortay doonta ugu fiican doomaha dheereeya ee ka howlgala xeebaha badda iyo ilaalinta biyaha, waana doon loogu talagalay qabashada dhammaan howlgallada biyaha korkooda ah. Doonta ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa Aris 125. Doontani waxaa loogu talagalay weerarada degdega ah, la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada, ilaalinta howlgallada muhiimka ah ee dowladda ay ka wada badda dusheeda iyo ka hortagidda dadka carqaladeynaya maraakiibta dalkani Turkiga. Waxaan filayaa inaad ogaateen macluumaadyo ku saabsan doomaha badda ee Turkiga uu soo saaray ee aadka casriga u ah. Markaana aan eegno 15-ka qodob ee ka haray go'aamadii ugu cajiibsanaa ee uu gaaray Kim Jong Un, madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Macluumaadkeenii hore waxaan kugula wadaagnay 15 ka mid a go'aanadii ugu cajiibsanaa oo dadka ay aad u hadalhayaan, inkastoo aragtiyada qaar ee aan aqriyey ay u badnaayeen in ninkani uu ku wanaagsanaa Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ah. Markaan aan eegno 15-ka kale ee qodob ee haray. Kim Jong Un waxa uu iclaamiyey in maalinta dhalashadiisa oo ku beegan 8da bisha Janaayo inay tahay maalin fasax qaran ah, misna guud ahaan waddankaasi damaashaad iyo dabaaldeg farxad dhalashadiisa ah uu ku jiri doono. Go'aanka 17aad, Kim Jong Un ayaa waxa uu mid ka mid ah shaqaalaha dowladdiisa ku xukumay 10 sano oo xarig ah, kadib markii uu sacbiska uu joojiyey xilli uu tamashle uu ku marayay qasrigiisa. Qodobka 18aad, Kim Jong Un waxaa amar uu ku bixiyey in uu buur dheer uu dhirirkeedu u yahay 560 mitir korkeeda lagu qoro boor weyn, islamarkaana uu ku qoran yahay "Ha noolaada Jenaraal Kim Jong Un, qoraxdii Kuuriyada Waqooyi ee ifaysay." Qodobka 19aad ama go'aankiisii 19aad ee uu qaatay Kim Jong Un waxa uu muwaadiniinta waddankaasi ka mamnuucay inay daawadaan wax kanaal TV ah oo aan laga lahayn gudaha Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kalena waxaa mamnuuc ah inaad adeegsato qalabkuu doono ha ahaadee agabyada lagala socon karo TV-yada dibadda. Si arrintaani loo dhaqangeliyo dartiis, waxaa sanadkii 2014 ilaa 2016 la daldalay in ka badan 50 qof oo dadweynaha waddankaasi ka tirsan, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay daawadeen musalsalada ay sameeyaan Koonfurta Kuuriya. Qodobkii 20aad, inaad samayso wicitaan dibadda islamarkaana la xiriirta shakhsi aan dalka joogin waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee waddankaasi, kuwaasoo haddii lagugu qabto horey lagaa daldalayo, waana go'aanadii uu soo saaray Kim Jong Un. Qodobka 21aad, arrimaha ugu yaabka badan ee ninkani waxaa ka mid ah in aanan la aqoonin taariikhda dhalashadiisa saxda ah, iyada oo la sheego sanadkii 1983dii, 84tii, 85tii iyo sannado kale, mana jirta cid xaqiijin karta taariikhdiisa dhalasho oo sax ah. Go'aankiisii 22aad, Kim Jong Un waxa uu taageero weyn u ahaa awowgiis Kim Il Sung. Sidaasi awgeed waxa uu maray dhowr qalliin oo wejiga si uu awowgiis uu isugu ekaysiiyo. Go'aankiisii 23aad, Kim Jong Un ayaa ku tilmaamay walaalkiisa in qaabdhaqankiisa uu la mid yahay sida dumarka, wuxuuna la mid taaldhigay aabihiis oo isaguna uu qaab dumar inuu lahaa uu ku tilmaamay. Go'aankiisa kale uu qaatay waxay ahayd waxa keliya uu ka cabsado waxuu ahaa timo jarista. Sidaasi awgeed garka iyo timaha qoorta u dhow isaga ayaa jarta, mana u ogola qof in goobtaasi uu taabto. Wuxuuna sidoo kale ku amray timajarihiisa inuu tintiisa uu aad oo guudka uu qaybta sare ugu dheereeyo, maadaama uu doonayo in dhirirkiisa uu ka qayb qaato, maadaama isaga uu gaaban yahay. Kim Jong Un wuxuu aad u jecel yahay dhanka badda, waxaana uu jeclaa inuu ku socdaalo isagoo haysta doon dherarkeedu yahay 29 mitir, qiimo ahaanna gaaraysa 8.7 milyan oo dollar, isaga oo xilliga uu doono uu ku socdaalayay. Kim Jong Un waxa uu leeyahay shakhsiyaad isaga aad ugu eg. Midka ugu daran ee sida weyn ugu eg waxaa lagu magacaabaa Howard Hu. Waa shakhsi uu Kim Jong Un uu ku tiirsan yahay, isaga oo weliba ku tiirsan si uu ugu fuliyo howlgallada halista ah iyo in uu socod uu ku maro wadooyinka magaalada Pyongyang si ay dadka isaga ugu maleeyaan, islamarkaana go'aanadiisa ay u dhaqangeliyaan. Wuxuu aad u jecel yahay filimada Jackie Chan, isaga oo si weyn u daawada filimadaasi. Kim Jong Un adduun weynaha ayuu ka yaabsaday sanadkii 2016kii, gaar ahaan bishii Sebtembar, kadib markii tijaabo ahaan uu u diray gantaal nuclear ah, kaasi oo ahaa kii shanaad uu tijaabo ahaan uu u rido. Hase yeeshee kuwii hore oo dhan waxa uu ka xoog badnaa gantaalkaas. Nuclearka oo Kim Jong Un uu ridayna xooggiisu waxa uu dhammaa dhulgariir darajadiisu ay gaaraysa 3.5 darajo. Arrintaasna cabsi weyn ayay dowladaha caalamka oo idil ay ku riday.
Ilgaarana waxaa arrintaasi ku haya dowladda Kuuriyada Koonfureed oo cadaawad gaar ahaaneed ee kala dhexaysa Kuuriyada Waqooyi. Waxaan filayaa dhammaan qodobadaasi oo qaarkood ahaa kuwo iska caadi ah iyo kuwo cajiib ah inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, la wadaag saaxiibadaada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalkani Turkiga ayaa qaatay go-aan cajiib ah kadib markii muwaadin u dhashay dalka Turkiga uu kasoo badbaadiyey kana soo kaxeeyey magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Bukaankani oo la sheegay in uu dhanka sanbabaha ka xanuunsanayay islamarkaana uu ku dhacay caabuqa COVID-19 ayaa la sheegay in diyaarad ambalaasa loo diray lagana soo qaaday magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Wasiirka caafimaadka ee dalkani Turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda Turkiga ay cisbitaal ku yaala Moscow ay kasoo qaaday diyaaradda muwaadinkaasi u dhashay dalka Turkiga. Muwaadinkan ayaa la sheegay inuu waayey ama uu dalkaasi Ruushka ku heli waayey adeegyada aasaasiga, gaar ahaana qaliinada aasaasiga, sidaas daraaddeedna laga soo kaxiyey magaalada Moscow maadaama caabuqa coronavirus uu ka dilaacay dalkaasi. Ninkani oo lagu magacaabo Haluk Xasan ayaa ahaa 24 sano jir, waxaana uu maadada medicinka ama caafimaadka uu ka baranaya dalka Ruushka. Diyaarad ayaana kasoo qaaday magaalada Moscow, waxay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Ataturki, waxaana la sheegay in la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Istanbul, halkaasi oo lagu daweynayo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu la hadlay ehelada ruuxan, isaga oo sidoo kale sheegay inay caafimaad ay u barayayaan. Maalintii shalay ayay markaan idinla wadaagnay in Emrullah Gulesken oo 47 sano jir in laga soo qaaday magaalada Malmo ee dalka Sweden, isaga oo madaxweynaha dalkani Turkiga uu telefoonka uu kula hadlay caruurta ninkaasi oo ku xanuunsanaya dalkaasi Sweden. Waa go-aan kale uu qaatay madaxweyne Erdogan oo aada looga hadalhaya dalkani Turkiga. Guud ahaana falanqayntii waa nagintaa qaybtan, qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabad.